Laba kalaa beer ka wada shaqaynaya, inan iyo aabbihii. Inankiibaa odayga dhirbaaxa ku waalay, saddex buu ku dhuftay. Markaasuu yidhi, aabba, labada hore waa caadi, ta dambe waa dulmi. Waayo anigu aabbahay laba dhirbaaxa maan dhaafin jirin. Anu markaan aabbahay dilayo laba jeer maan dhirbaaxi jiray, adna saddexoo taa saddexaad waa igu siyaado, waa dulmi. Soomaaliduna waata ka sheekaysa ninka inta la soo qaaday, inankiisii intuu soo qaaday, intuu odayga indhabeelo itaal dareeyo horena u dhimo waayey, intuu awr soo saaray, intuu geed hoos fadhiisiyey ku yidhi, aabba, waan kuu soo noqonaya, geedkaas sii hoos fadhi. Odayga muxuu ku yidhi? Aabba, geedku halkeebuu ku yaallaa? Meel heblaaye ma ku yaallaa? Haa. Halkaa geed ma ku yaallaa? Haa. Xaggaas taageer ma yahay? Meeshii buu tilmaamay. Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, waan koogoo soo noqon may, sida iska tag. Markaasuu yidhi, oo waayo? Markaasuu yidhi, geedkaa halkaas aad ku aragtay imika, aniguba aabbahay geedkaasaan hoos dhigo, waxaan ku yidhi waan kusoo noqonayaayo, kumaan soo noqon, halkaasuu bahal ku cunay, anigu soo noqon maysta, maca salaama. Bartii buu kaga dhaqaaqay.
Warbaahinta Nolosha Islaamka.